Iskuul dhameeyey sida jannada lagu bashaareeya malaysaa. Farxad darteed codka tir way xiran yahay.
Walaalkiisa stress igu furma farxad darteeda ku dhahay. 2023 yaa dhameeyey. Xamaasadda xilligaas iyo xamaasad hadday leedahay.
Dadkii u adkeeyeen hadda inaa rabaa boor inaa u daaranayo weji ilaa booraa wax u daaran rabaa ani.
Ani asibaas la soconaa, adi guul ama geeriyaa naqaanaa.
Saaxiibkey kaalin labaad ani as marra ku heshiinaba, koowaad, labaad, saddexaad anaane.
Farxad ma faraxsan yani, ma fahanteen? Maadooyinka waa lagu soo adkeeyay maalintii ugu dambeysay.
Waxaan jecelnahay ardayda sidaa ugu dadaalno waxaan u barnay, ayagana beri markaa u baahan inay noo dadaalaan.
Imtixaanka sanadkan sanad oo ka fududaa male. Ilaahay anaynan waxaa lay cabsaamkise sanadkan gobolka Banaadir A+ le in lagu wada baaso.
Naa dadka baaraayeen maaragtay, anayna aamana baarayn sanadkan. Runtaa fiican nimana inaa clofis loo soo geliya ah, waxaa la gabdhaha baara. Maya, guur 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 ma jiro. Gabdha waxaa la qabsada ninna yaa la aroosin. 6 sano dadaal aa soo waday, juhud aa soo ugu dambeyn maanta oo ii soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa natiijada qalbiga ku jirto inuu Ilaahay siiyo.
Ninkaan faraxsan, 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 jiqaa lagaga dhigay aniga wasaaraddeena u taala.
Kan damin waaye. B+ aan rajeyna.
Kaalinta koowaad adina waxaa kuu rajeynaa janaalka inuu ku kala kaco oo saas madaxa kuu baxo.
Imtixaankaana maxaa waaye? Gadam dam dam.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid ah goobaha lagu gala imtixaanaadka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Halkan waxaan idinkaga diyaarinaynaa muuqaal aad u xiiso badan. Fadlan hadday tahay markaad kugu wareysa aana soo boqoto, waxaan mar kale kaa codsanayna muuqaalka subscribe aad saartid, like garaysid, saaxiibadan aad la wadaagtid.
Maadada waa adkeed, maadada xisaabta adeegeeda adi waxaa weliga qaadan lagu keenaba waaba yaaba. Maadada xisaabta, maadadaas hortood inkastoo aa ka shaqeeyey ani hortood 12-ka maad waa ka shaqeeyey, si fiican uga shaqeeyey, 100% aa keensaday. Sanadkan kaalinta koowaad nin gala rabo ani waa wejiga si fiican loo fiirsado yaa dhumin kaalinta koowaad anaa gala rabo sanadkan. Saaxiibkey kaalin labaad ani as marra ku heshiinaba, koowaad, labaad, saddexaad anaane.
Farxad iyo cariiri wax badanaa dareema, waan fahantahay. Farxad ma bog sheekey kariyaa mala yaabo. Dadkii u adkeeyeen hadda anaa rabaa boor inaa u daaranayo weji ilaa booraa wax u daaran rabaa ani. Aragtidaa leedahay heesaa taheeraawe maka wareeji kariyaa ku dhaha weji ilaa hees soo iqaadaa hees. Rajadeedu waxaa waa ani oo tahriib le waani Soomaali inaa wax leeyihiin anaa ogmo umasha ku dhasha bas.
Farxad ma faraxsan yani, ma fahanteen? Maadooyinka waa lagu soo adkeeyay maalintii ugu dambeysay ay macallimiinta said noogu soo adkeeyaan maadooyinka in la fududeeyo waay. Hadda kadib ardada oo naga dambeysa in loo fududeeyo waa, ma fahanteen? Marka annaga said noogu soo maalinteena meesa noo qurxin macallimiinta, saas waay. Marka waa liiga dheelay. Wasaaradda waxbarashada waxaa u diraaya maadooyinka dhan inay af Soomaali ka soo wada dhigaan, Ingiliishka iyo Carabiga waxa dhan inay af Soomaali ka soo dhigaan rajeyna insha Allah.
War aad iyo aad saaxiib, jawi degan waa, ma fahantaadi? Marka niyo ninkan saaxiibkay saaxiibadeed badanaa uu hambaleynayaa, ma fahanti? Kulley khasab waaye, win way keenayaan, ma fahanti? Dadkan dad lahubo waaye, 10 sano aqoontooda anaa ka warreeyay, ma fahantaadi? Marka kaalinta koowaad hadday galeen, ninkan labaadaa ka filinaya, ma fahantaadi? Marka dowladdu waxaa ugu baaqaa saaxiib, dadkan hadday dhacaan hataa ma arkino Turki soon toosa looga xaray, ma fahantaadi? Marka waxaa waaye anagana waa ku xignaa halkan fasal anagaa ku xigna, ma fahantaadi? Marka waxaa uu rajaynayaa saaxiib.
Wallahi aad iyo aad aan soo faraxsanaa maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo aatan 2 sano waxbarasha aan soo wadaa maanta gabagabeynaa insha Allah. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah natiijo qurux badan aan rajaynaynaa aniga ardayda dhan dhammaan imtixaankii la galaysa.
Aad iyo aad. Saaxiibada maxaa u rajaynaya?
Saaxiibada ardayda dhan imtixaankii la galaysa guul aan rajaynaa insha Allah.
Walaalkiisa stress igu furma farxad darteeda ku dhahay. 2023 yaa dhameeyey. Xamaasadda xilligaas iyo xamaasad hadday leedahay. Waxaaba ku dhawaa inaa ku noqdo iskuulka farxaddan darteeda. Waxaa ku leeyahay hambalyo intaani inka badan xilliga jaamacaddan oo badan.
Insha Allah.
Kan damin waaye. B+ aan rajeyna.
Kaalinta koowaad.
Maya, kaalinta ugu dambeysa aan rajeyna.
Insha Allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama familkeeda soo booqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah natiijo qurux badan.
Naa dadka baaraayeen walaa dareenkay zaad oo faraxsan, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
6 sano dadaal aa soo waday iyo juhd aa soo ugu dambeyn maanta oo ii soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa natiijada qalbiga ku jirto inuu Ilaahay siiyo. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ka rajaynaya inuu natiijada Ilaahay nooga soo qaado sida saxda ah. Waxaan rajaynaynaa A plus-keen weliba kaalinta koowaad aa galmoob dhaceysa waa, laakiin waa rajaynayaa. Saaxiibadeeda walaa hal fasal aanaan horta dhammaanteen 7 sano wax isla soo baranayni. Ilaahay mana kala reebo. Horta dhammaanteen hal fasal aanaan halkeena fasal inaan wada gudubnaa rajaynayna insha Allah. Naa dadka baaraayeen maaragtay, anagana aamana baaraynin sanadkan. Runtaa fiican nimana inaa clofis loo soo geliya ah waxaa la gabdhaha baara. Markaas tin ilaa cirib meelay noo dhaaftay male. Naagahaaseta big me waa dhaafeenaa ku dhahay ibas miye maroobe celada inaa xune.
Maanta kale waa maalin weyn, aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxbarashada 12 sana soo wada ama maanta ku wasaaradda waxbarashada imtixaanka aad ay nooga soo fududeys, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadka sixi doonane si fiican wax uu sax Ilaahay ka cabsada oo guulaa rajeynayna. Arday way shaqaysatee, waxay shaqaysteen siiya.
Dareenkayga ma mal soo koobi karo, aadaa u faraxsanahay 100%. Ardayda dhanna waa u duceynaa, hooyooyinkoodaan nahay. Waxaan jecelnahay ardayda sidaa ugu dadaalna wax aan u barnay, ayagana beri markaa u baahan inay noo dadaalaan, xibna geeyaan, cimrina geeyaan, wax noo qabtaan, kuwii wax nagu tara Allaha ka dhigo. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%, maadaama ardayda dhan ay nii ammaaneen oo imtixaanka maasha Allah ugu soo dhigteen, waa mahadsantihiin. Madaxweyneheenan waa mahadsan yahay, kuwii dalkeen iyo dadkeen difaaca ardayda Allah noogu dhigo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, maalin iila mida ma jirto. Wiilkayga Suheeb Cali Axmed aa ii dhammeeyey iskoolka dugsi sare. Saaka waagu markuu baryay baa inta soo istaagay. Aad baa u mahadsantihiin wariyayaasha iyo macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada.
Waa dareenkay happy happy aa tahay inaan baa ku dhaha. Waxaana waa makise imtixaanka sanadkan sanad oo ka fududaa male. Ilaahay anagana waxaan lay cabsaa makise sanadkan gobolka Banaadir A+ le in lagu wada baaso, wax dhaca in la waayo. Haddoo wax dhacana sanad dambe loo galaan fahanti, laakiin qof dhaca inoo jiraan ma ilaaba. Sanadkan imtixaanka soo u fududaa 40 su'aal oo haddana goobgeliska oo meesha oo kii goobgeliska iyo waxa iska fududaa. Magaciisa maxaa lalahay? Ficiyaha iyo dhumi farxadda iyo tan badan tali. Wasaaradda waxbarashada sanadka hadday xariifyaal yihiin A+ A- lebis wax kale yaa nala tusin ba anaga shaatiyaashan markastoo A+ le waay. Insha Allah waan farxadaana jiyaa, farxadda iyo tan badan dalka gagafooya.
Dadkan saddexdeen horta isla soo jabaadeen kode raggan Asad iyo Ridwaan saaxiibadeeda fasalka saddexaad ilaa fasalka form one isla joognay. Waa kaxuma horta maanta iskool kale ayagana la galool, macnaa iskool kale galoy. Raggaa isla soo jabaadeynay oo waqti walba isla soo qaadanay. Taariikha hal taariikhaas xasuusinaa Asad, hal taariikhaas xasuusinaa horta halkaas xasuusin. Hadda ka hor fasalka saddexaad anagoo fadhino, aniga ninkan iyo nin kale oo hadda maqan Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo saddexdeen hal meel aan fadhiisi jirnay. Marka Asad iyo Cabdiraxmaan yani marka aan dhexdaa ku jiray Asad Roodan waa sina. Marka sheekada fiiri, marka ninkaan marka Cabdiraxmaan anaa wax isku qabsanay, marka no siga ani Cabdiraxmaan wax isku qabsanay saaxiib ilaahay. Marka Cabdiraxmaan marka wax qabsaday Asad marka inuu iskandar rabay, Cabdiraxmaan marka isku dhuftay miisku ku dhuftay oo salaad asadoo ku jiiftay meeshuu ku suuxay araydar. Taariikhdaas oo qosolka badneed intii soo martay nolosheeda intaas kulliganaa waaye. Saaxiibkay dhammaan saaxiibteeda waxaa u rajeynaa guul u rajeynaa, ma fahantay? Qof walba oo form four waxaa u rajeynaa guul u rajeynaa oo ku farxo. A+ ka yar ma rabna anay sanadkan, Ridwaanay.
Jawaab u sheegay be dadka A+ A- wax ka yar haddoo soo baxo.
Ma jirano. Wasaaradda wasiirka magaciis Wasiir Faarax, Wasiir Faarax, Wasiir Faarax asna waxaa xanuunsan yahay, caafimaad Ilaaha siiyo.
Haye tali, adina waxaa kuu rajeynaa janaalka inuu ku kala kaco oo saas madaxa kuu baxo.
Imtixaanka ninkaan ma gelin, anaa gelaya si saxda asi qofka caadi qolofka tago ah asi anaa marka gelaya. Marka anaa waxaa isku rajeynaa inaa dhaco saas moo.
Caana caana noqdo marabi.
Waa islaamina.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan iskuul dhameeyey, sida jannada liigu bashaareeya ma maleysaa. Farxad darteed codka tir way xiran yahay. Waxaa kasii xuma laakiin asxaabteeda inaan ka tagooyo oo iskuul damba jirin.
Maxay tahay fariinta u diraysa asxaabtaada oo laga yaabo inay form 3 ay yihiin?
Yaa wax la baranin.
Wax la barani maahan, wax iska barta walaalayaal, fudeed waa sanadkan anaga waa baasne. Idinka sanadkiini wadnaha irka jibinin. Dadkii aa ogahay iskuul Jaabir bin Xayaan ee qabo dadka joogaa salaan oo dira.
Imtixaankan fudeed walaa qish la'aan ku baasay.
Guddiga.
Sixdoona waxaa dhaa si fiican u sax anaa Raado Maxamed Yuusuf isaxtuusada ee balaas keeni waaniyo dowladda cadaalad Allah u kala baxeena waraaqadeeda boolbool ha loo fiiriyo hal xaba mii qaldano. Guuleysta.
Salaana inta ka bixiyeen maxaa la reer Jaabir bin Xayaan farca Ceelqalow aad iyo aad aan jeclahay mar dambe mani imaa dooni.
Ustaad Isxaaqna hal istaada meesha uu mahad celinaan adduunka ugu jeclaa Ustaad Isxaaq wiligaa jiro joog waa ku jeclaa istaadii.
Anaa ku darsaaye laba macalin kii iskuulkaska jeclaa Jaabir bin Xayaan farciisa Ceelqalow. Macalinka koowaad Ustaad Cabdullaahi ustaadka carabi ii dhigo. Macalinka labaadna ustaadka oo sheeg fiisikiska Ustaad Isxaaq. Ustaad Isxaaq iyo Ustaad Cabdullaahi labadiina guul.
Dareenkayga maanta mala soo koobi karo, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa kasii farax maanta, farxaddeeda lama koobi karo. Waxbarashada way fududeed. Form four imtixaankan imtixaan ma la dhihi karo. Imtixaankaas sideedaadka intay fariistaan ka shaqeyn karaa xataa. Imtixaankan qofkii dhaho waa shidan. Imtixaankan qofkii dhaho waa ku dhace, waxba ma akhrisan jirin qofkaas. Imtixaankaa baashaalo, imtixaankaana maxaa waaye? Gadamdamdam waxa dhan waxbarashada dhan gadamdamdam waaye. Salaan kadib waxaan salaamaya insha Allah tacaala sanadkan waa kuwal guulaystoona imtixaanka. Alxeedar waa loo mahad celinayaa jiro.
Maanta waa dareenkay mid la soo koobi kara maahan, aad iyo aad u faraxsanay maanta zaa'id weliba. Walaa waxbarashada kadib wax badan ay qorshaysan, mustaqbalaa leeyahay, tiina wax badan ay qorshaysan oo la soo koobi kara ayakana. Maya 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 maya, guur ma jiro. Riyadeeda gaar kadib waa guur iyo waxaas ku fikiri karaabo, laakiin anoo riyadeeda ka mir dhalinin never ma dhaceyso. Waxaan rajeynaya inaan keeno A+, waxaana A xitaa mir A+ aan rabaa ani. Haddaa keenaya bes waaye wasaaradda oo socdaa. Saaxiibada ayakan sidoo kalena ila maxay ahayd A+ iyo wada keenaa raba A- ina ila keenaa marabi.
Aad iyo aad aan faraxsanahay marka aniga asxaabteena maanta oo
Ninkaana faraxsan, ani faraxsan bro. Ani faraxsan jiqaa lagaga dhigay. Ani wasaaraddeena u taala. Warniyo ninkaana faraxsan mee saaxiibkaa faraxsan, ani ma faraxsani. Maalintkooda weji fiican igu soo dhaweeyeen. Kadib 17 maray baareen saaxaw. Madaxa wax ku daaridhe, madaxa qishaa ku daaridhe. War ani toon labada aadka saaxaw. Wax ma kasa. Fasalkaa ku dhex weydiinaa saaxiib maadida maanta galo arnaxinkaa weydiinaya. Maxaa sameynaya? Wasaaradda saaxiibada maxaa u diraa arganiyo saaxiibkeeniyo gabdhuhu kana soo gabdhaha kana soo waayeen. Gabdhaha kala helaa wiilkaan amaasiyaan. Soqornimada u daahana. Wasaaraddina anaa wax berri kaalin ku rabaa. Wax nin berri kaalin ku rabaa.
Aad baa u faraxsanahay, waana ku faraxsanahay. 8 sano sugaa, 8 sano hadeertaana waa kanaa maxaa la dhihi jiray guulaa rajeynaa insha Allah inaa guulaysto, inaa shaqaysto oo maxaa la dhihi jiray nafta wax ku taro iyo inaa maxaa la dhihi jiray ishaag ahee jaamacadda waa galaa laakiin se businessaa barnaamijkan hore u soco waxbarashadiina sii wada le.
Waxbarasho baana xirfadda hala barto.
Aad iyo aad ayaa u faraxsanaa maanta mala soo koobi kara dareenka farxadda. Waxaa rajeynaya farxad kasii siyaasan inaa helo imtixaanka inaa ku baasaa rajeynaya. Waxaana ka socdaa iskuulka Kamil Primary and Secondary School. Maxaa ii qorshaysa maano? Kow, jaamacad inaa dhigto. Labana waa shaqaysanayaa. Maya maya maya, macquul ma ahan. Waay 12 sano waxaa soo baranaya, 6 sano hadda aa bartana wax ma dhibeyso, caadi waayo. 6 sano waa ku daraa insha Allah. Guulaa u rajeynaya reer Kaamil oo dhan guul baa.
Dareenkay aad aad u fiican yahay maanta. Waxaa la qaadanayaa walaashay ayaa farxad la qaadanayaa imtixaanka inay natiijo fiican keento aakhir u rajeynayaa. Walaal maan waa maasantaadana ay soo dhaweysay maan falojis aa ku jira halka kiciya asxaabta TikTokan.
Aad u faraxsanaa maanta, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Ugu horeen kadib waxaa mahad celinaa waalidkayga, hooyaday, aabahey iyo walaalahey oo maanta garabkayga soo istaageen. Farxadna saasay ugu filan tahay halaas. Waxaa mustaqbalka baraafada ma sheegay tan. Maya, guur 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 ma jiro. Gabdha waxaa la qabsado ninna yaa la aroosin. Yaa aroos maxaa baabkiisa la xiro. Shaqaasta shaqaasta.
Waa ku faraxsana walaahi inuu maanta inoo soo idlaaday imtixaankii u dambeeyey ee iskuulka form four oo noo soo bilaabay maalinka Sabtidan u ekaa maanta oo jimc oo Khamiis ah. Aadaan u faraxsannahay. Waxaan halkan u mahad celinaynaa macallimiinteena iyo waalidiinteena oo nagu soo dadaalay oo in badan duco iyo wax kasta. Muskandar iyo aniga saaxiibada waa iskaashinaynay. Saaxiibkay waa kan, anigii saaxiibkay kaala soo galay. Waxaan ku faraxsannahay imtixaankaa noo soo dhammaaday insha Allah. Meeshaan waxaa noo bilaabatay nolosha saxda. Waxaa Wixii aroos ah iyo shaqo ah
Hadda kadib waay.
Hadda kadib waay.
Maadaama imtixaanku kuu dhamaaday, maxaa rajeynaysaa marka?
Wallah, waxaan rajaynaynaa guul.
Kan iskuulkii kan inoo fududaa ku sheeyaan xaqiiqdaa kala hadla. Wallaahi oo bilaa haddee dowladda si sax u saxnamo walaa waa baasaa. Waa owa B A maro B. Waa war haddaa B keen waa iskuullana iska dhaafaane. Iskuulkan kana fudud wallaahi.
Ardayda badanaa waxay ka sheeganayaan saddex maado: maadada chemistry iyo maadada biology iyo maadada
Maya. Maya, chemistry, physics, xisaabta, wax dhan walaa waa fududaa. Daacad haddaa kala hadla, boolisaa ka cabsanaya, boolis maxay qadaa? Aniga xooga dalka ahay.
Kowdhe, wax badan waxa aa sugaya maanta dhalata, ma garatay? Maanta sana dugsiyeedka dugsigii saraa dhameeyey, maasha Allah, farxaddeena lama soo koobi karo, bashbash iyo barwaaqo dhiidhiinno xaalada halkaay. Ana shakhsi ahaanteeda saddexdaas maado horta aada ugu fiicnaa, waa saddexda maado aa ugu jeclahay oo mar walba aa jeclaha waaye, ma garatay? Waxaana rajeynaa guulaa rajeynaa, A plus aa rajeynaa insha Allah. Haddaa A plus waayna A aa rajeynaa, haddaa A waayna B aa rajeynaa, wax ka hooseeya laakiin insha Allah maya.
Dareenkeen sida ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galna ardayda oo ugu imaana ugu hambalyeeno sida anaka noolgula hambaliyeeyo awalbo. Anaka dhan waa soo wada marnay, waana ku faraxsannahe. Walaashay Safiya Cabdulaahi Cabdi Cadaan marna saaxiibtay ayadaa u imaaday.
Maxamed Warsame Jibriil sideeda horta A+ le u dhacee, wax kaleeta ma sugeeno. Imtixaanka sidoo ka socday iyo sida la sugooyo A+ le waa dowladda ka damdamaalaysa.
Waad ku maastaa ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay. Fadlan mar kale haddaad subscribe saaran, waxaan kaa codsanaynaa muuqaal channelka subscribe aad noo saartid, muuqaalkan aad noo share garaysid. Sharaf iyo karaamaa leedihiin.